Kulankan oo ka qabsoomay xarunta degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayey adkeynta nabadgelyada iyo sidii meel looga soo jeesan lahaa, sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda, islamarkaasina bulshada ku nool degmadaasi looga wacyigelin lahaa in ay adkeeyaan nabadgelyada. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa guddiyada nabadgelyada xaafadaha hoos yimaada degmada 31-ka Mey, maamulka degmadaasi, waxgarad iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay guddida nabadgelyada degmada 31-ka Mey oo ugu baaqay bulshadaasi in ay adkeeyaan islamarkaasina ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka degmadaasi.
Waxaa maanta ujeedadiisu ay tahay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada waddanka weeye. Shayga nabadgelyada la shay qaaliya weeye. Nabadgelyadana adigaa ku noola, iyada kuguma noola. Haddii aynaan nabadgelyada adkaysan oo aynaan hareeraha iska taagin, inaan wada ilaashanina, waxba noqon mayno. Nin kastaba candhuuftiisa dib ha u liqo, wuxuu caloosha ku hayo nin kastaba dib ha u liqo oo ha eego dadkiisa, maatidiisa, ummadiisa iyo dadnimadiisa.
Waxaanu leenahay oo aanu maanta halkan kaga hadlaynaa, cidda nabadgelyada wax yeelaysaa raalli kama yihin.
Haddaba cidda nabadgelyada wax u dhamaysa waa cidna leh ha noolaanina, kana aqbali mayno. Maynu ka aqbalnaa? Naftu hadday naga baxayso, wallaahi baanaan ka aqbalayno, bilaahi baanaan ka aqbalayno, tallaahi baanaan ka aqbalaynin. Waayo cidda nale ha noolaanina kama aqbalayno, kamana yeelayno.
Carruurtiinna yaan lagu duulin, naftiinnana yaan lagu duulin. Waxaan leeyahay oon ogeysiinayaa degmada 31-ka Mey lama mid tihidin degmooyinka kale. Danyar baa tihiin, barakacayaal baa tihiin, iska jira, carruurtiinna bariiska u raadsada, shaydaankana iska naara. Wixii dowladdiinna iyo dadkiinnu ay u baahan yihiin ee amniya ee nabadgelyaha ku tallaabsada.
Inay maxay hayday caruurtooda guryaha ku nool ay wacdigeliyaan, guri walba ayna meel laga mudaharaadaya aanay tegin, meel laga shanqaraya aanay istaagin, cid waxay dowladooda usoo jeediso oo keliya un ay maqlaan.
Haddaan nabadgeli jirin nolol ma jirto. Markaas shacabka reer Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa nabadgelyada ilaashadaan. Inkastoo nabadgelyadan loo maray heer sare oo in badan dhibaatoona sidaan u raadin lahayn, maanta waxaan joognaa heer aan guryaheena inagoo nabadgelyo ku jirna aan u seexano.
Baaqay bulshadaasi in ay adkeeyaan islamarkaasina ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka degmadaasi.
Sidaa darteed aqbali mayno in ay amniga iyo nabadgelyada khalkhaliyaan ama ay waxyeeleeyaan shakhsiyaad caruurtoodii geystay dibadaha ama Yurub geystay oo aanay dalka cidi ka joogin, iyo shakhsiyaad kale oo duulaan ku yimid dalkan. Ka aqbali mayno inay nabadgelyada iyo horumarka qarankan uu ku naaloonayo inay wax u dhimaan. Waxaan leeyahay shacabka isku duubnaada, la shaqeeya hay-adaha amniga. Hambalyeynaya komishanka cusub ee doorashooyinka ee uu ansixiyey golaha wakiiladu. Waxaan leeyahay hambalyo, Allana ha idinku asturo xilka laydin idmaday. Waxaanan odhan karaa waa shakhsiyaadkii ugu habboonaa haddii ay noqoto aqoon iyo haddii ay noqoto waayo aragnimo intaba. Qodobka saddexaad, waxaan iyagana hambalyeynayaa golaha wakiilada oo gutay waajibaad dastuuriya, isla markaana ansixiyey komishanka cusub iyagoo u maray dariiq sharci oo dastuuriya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan ku hambalyeynaya. Waxa afraad oo aan iyaga isna ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee go-aanka uu ka qaatay arrintan oo ahaa mid go-aan casiimad iyo raganimo.